Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararku idiin haya Fagaare Production. Waxaana ka mid a mucaaradka oo mar kale go'aano adag ka soo saaray banaanbaxa Jimcada, Madaxweyne Farmaajo oo qaab awooda ugu darsaday guddigii Ra-iisul Wasaare Rooble sarkaal caana. Haddaba waa kuma sarkaalkaasi? Xog ayaan idinkaga haynaa. Agaasimihii wasaaradda maaliyadda Puntland oo iscasilay, sababtu maxay tahay? Warkeenna ayaad ku maqli doontaan. Kenya oo war ka soo saartay go'aankii maxkamadda ICJ ee kiiska badda Soomaaliya. Sidoo kale waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee shirka guddiyada dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo Ra-iisul Wasaare Rooble oo daahfuray. Maxay qaban doonaan guddiga ku shiraya Baydhabo? Waa su-aal inta badan dadweynaha Soomaaliyeed ay isweydiinayaan. Jenaraal Maxamed Tahliil oo amar xasaasiya siiyey ciidamada dowladda federaalka ee gobolka Gedo. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararku idiin hayo Fagaare Production. Iminkana u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Aan ku bilaabana wararkeenna ee midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa maanta mar kale ka hadlay banaanbaxa ay ku dhawaaqeen inuu ka dhaco magaalada Muqdisho xilli uu dalku marayo marxalad xasaasiya. Mucaaradka ayaa shalay ku dhawaaqay banaanbax weyn oo ka dhacaya magaalada Muqdisho, iyadoo dadweynaha ay iskugu imaanayaan Taallada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere maalinta Jimcaha ee taariikhdu ku beegan tahay 19-ka bisha Febraayo. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle oo ku hadlaya afka musharaxiinta ayaa sheegay in banaanbaxaasuu yahay mid nabdoon, islamarkaana wax fowdo iyo dhibaato u keeni kara ammaanka caasimadda aan lagu kacaynin. Waxa uu sheegay in musharaxiinta ay ka war heleen in dowladdu ay doonayso inay carqaladayso banaanbaxaas oo loogu soo horjeedo madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laguna dalbanayo doorasho wada ogola oo si dhaqsaa uga dhacda dalka. Daahir Maxamuud Geelle ayaa ugu baaqay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdi Xijaar iyo guud ahaan taliyayaasha ciidanka inay ka qayb qaataan sugidda amniga dadweynaha maalinta Jimcada ah ee isugu soo baxaya magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu ka dalbaday ciidamada inay taxadar iyo feejignaan dheeriya muujiyaan, islamarkaana ay ka fogaadaan hirdanka siyaasadeed ee dalka ka taagan, loogana baahan yahay inay xaqiijiyaan ammaanka guud ee goobta ay u asteeyeen inuu ka dhaco banaanbaxaasi. Musharaxiinta mucaaradka ayaa shalay ku dhawaaqay banaanbaxaas oo dhacaya dhammaadka toddobaadka, iyagoona sheegay inay horkici doonaan kaasi ay uga soo horjeedaan madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday, islamarkaana ay ku dalbanayaan in dalka ay ka dhacdo doorasho dhaqso ah oo wadar ogola. Dowladda dalka Kenya ayaa ka hadashay markii ugu horreysay go'aankii ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ka qaadatay codsigeedii ahaa in dib loo dhigo dhageysiga dacwadda badda Soomaaliya. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, Macharia Kamau, oo la hadlay warbaahinta maxalliga ee dalkaasi Kenya, ayaa sheegay inay diyaar u yihiin ka qaybgalka dhegeysiga dacwadda, islamarkaana aysan go'aanka maxkamadda u ahayn guuldarro. Dhegeysiga dacwadda waxaa loo ballansan yahay iyadoona socon doonta ilaa iyo 19-ka Maarso, kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku guulaysatay diidma ay ka muujisay in dib loo dhigo dacwadda badda markii afraad kadib iskuday ay samaysay Kenya. Aniga oo tix raacaya kiiska xadaynta badda Indian Ocean ee Soomaaliya iyo Kenya, codsiga Kenya ee ah hakinta sii wadista dhegeysiga, waxaan jeclahay inaan idinku wargeliyo inaan dib markii aan ka fakarnay doodaha labada dhinac in maxkamadda ay go'aansatay inay sii wado dhegeysiga sida loo qorsheeyey oo bilaabanaya 15-ka Maarso, ayuu yidhi Philip oo ah diiwaanhayaha maxkamadda ICJ oo qoraal soo saaray Sabtidii. Inkastoo uu sheegay inay xaadiri doonaan, haddana Macharia Kamau waxa uu mar kale diray fariin dadban oo ah inaan meesha laga saarin halista cudurka COVID-19, taasi oo muujinaysa in Kenya weli aysan rajo dhigin in kiiska dib loo dhigo. Balse Philip ayaa sheegay in dhegeysiga uu u dhici doono qaab online ah oo aan maxkamadda la tegi doonin, taasi oo meesha ka saaraysa halista COVID-19 ee Kenya ay isku dayeyso inay cududaar ka dhigato. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay diyaar u yihiin qareenadeedii, islamarkaana ay rajaynayaan inay helaan xukun cadaalada. Sida hore loo qorsheeyey, dhegeysiga dacwadda Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxay dhici doontaa 15-ka ilaa iyo 19-ka bisha Maarse ee sanadkan. Muqdisho aan usoo laabanay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta furay shirka guddiga farsamada ee qabanqaabada shirka wadatashiga qaran oo kulankoodii ugu horreeyey ku yeesha Baydhabo. Ra-iisul wasaaraha oo habka fogaan aragga uga qayb galay shirka ayaa guddiga kula dardaarmay inay si hufan oo daacadnimo ah u gutaan shaqada loo igmaday.
Guddiyadan ayaan yeelan shir ay soo qaban qaabisay beesha caalamka, waxayna guddigan ka kala socdaan dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka iyo gobolka Banaadir, kuwaasoo ka arrinsan doona sidii xal loogu heli lahaa qodobada laysku mari la'yahay ee ku horgudban arrimaha doorashooyinka, islamarkaana keenay fashilka shirkii Dhuusamareeb 4. Beesha caalamka ayaa kulankan korjoogto ka ah, waxaana la doonayaa in xal looga gaaro arrinta gobolka Gedo oo ah tan ugu weyn ee ku horgudban doorashada Soomaaliya. Sidoo kale guddigan shirku uga socdo magaalada Baydhabo waxay si toosa ula xiriirayaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka. Warar hoose oo ay heshay Fagaare Production ayaa sheegaya in xubno ka tirsan guddiga ay booqan doonaan gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey, waxayna doonayaan inay soo qiimeeyaan xaaladda deegaanada lagu muransan yahay. Dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa isku raaci waayey hanaanka doorashada, iyadoo weli aan dhinac loo bixin. Beesha caalamka ayaana ka shaqaynaysa sidii laysugu soo dhoweyn lahaa loona qaban lahaa doorasho waqtigeeda ku dhacda oo loo wada siman yahay. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa ka hadlay dagaalka Al-Shabaab iyo dhibaatooyinka xooggan ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed. Taliyaha oo deegaano ka tirsan gobolka Gedo kula hadlayay ciidamo ka tirsan guutada 10aad ayaa sheegay in loo baahan yahay in dagaalamayaasha Al-Shabaab laga saaro dalka si looga nabad helo falalka argagaxa leh ee mar kasta ay u soo maleegaan bulshada. Waxa uu ciidamada dowladda faray inay si deg dega u bilaabaan howlgallo lagu ciribtirayo Al-Shabaab, kuwaasoo looga qabsanayo deegaanada ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay heegan buuxa u galaan siday ula dagaalami lahaayeen. Laga bilaabo saacaddan waa inaad heegan u gashaan sidaad ula dagaalami lahaydeen Al-Shabaab, ma ahan kuwo u naxa dadka, ayuu yidhi taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in dagaalyahanada kooxdaasi loola dagaalamo qaab arxandarro ah, oo uu sheegay in iyagu ay ula dagaalamaan ciidamada, isagoona ku dhiirigeliyey ciidamada dowladda inay gowracayaan oo si arxandarraa u dilaan xubnaha kooxahaasi laga qabto. Hadalka taliyaha waxauu ku soo aadayaa xilli xaaladda dalka ay marayso meel xasaasiya, sidoo kalena dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weeraro qorshaysan iyo ismiidaamin iyo dilal ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale waxay dadka qaar su-aal iska weydiinayaan waxaa xilligan kusoo beegay in lagu dhawaaqo iyadoo dalka uu isu diyaarinayo in doorasho la aado, sidoo kalena gobolka Gedo ay ka mid tahay meelaha ugu badan ee khilaafka doorashada uu ka jiro. Guddiguu maalintii Axaddii magacaabay ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxay ahaayeen 14 xubnood oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Laba xubnood oo dowladda federaalka ka socday ayaa waxay kala ahaayeen wasiirada waxbarashada iyo dastuurka, halka laba xubnood oo Puntland ka socdayna ay ahaayeen wasiirka warfaafinta iyo wasiirka arrimaha gudaha. Sidoo kale labada xubnood oo matalaya gobolka Banaadir ayaa iyaguna ahaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo xogayaha gobolka Banaadir. Jubbaland ayaa waxaa uga qaybgalaya wasiirka caafimaadka iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada, halka labada xubnood ee Hirshabeelle ku matalaysana ay kala yihiin wasiirka haweenka iyo wasiirka arrimaha gudaha. Galmudug ayaa sidoo kale waxaa ku matalaya wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka boostada iyo isgaarsiinta. Labada xubnood ee Koonfur Galbeed ku matalayana waxa ay kala yihiin wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka qorsheynta. Haddaba xubnahaasi 14-ka ah kuma uusan jirin Cabdi Cali Raage oo ah la taliyaha dhinaca doorashada ee Farmaajo, balse Baydhabo ayuu guddigaasi u raacay. Shaki ayaa ka dhashay arrintaas markii la arkay Raage oo shirka Baydhabo dhex fadhiya, wafdigii maanta halkaasi gaarayna qayb ka ahaa. Ugu dambeynna wararaan helnay ayaa waxay sheegayaan inuu iscasilay agaasimihii guud ee wasaaradda maaliyadda Puntland, Faysal Cabdulaahi Warsame. Agaasimaha ayaa iscasilay maalintii Axadda oo shalay ahayd, isagoo u sababeeyey iscasilaadiisa wada shaqayn la-aan soo kala dhex gashay isaga iyo madaxda kale ee wasaaradda maaliyadda. Faysal Cabdulaahi Warsame ayaa xilkan uu iska casilay loo magacaabay bishii Julaay ee sanadkii 2019-kii. Dhanka kale, wararaan helnay ayaa sheegaya inuu iscasilaad qorsheynayo agaasimo ku-xigeenka maamulka ee wasaaradda maaliyadda, Kenadiid Cali Jaamac. Wasiirka maaliyadda Puntland, Xasan Shire Abgaal, ayaa bilaabay wadatashiyo ku aadan shakhsiga uu ku bedelayo booska uu baneeyey Faysal Cabdulaahi. Waataa daawadayaal, guud ahaan warkii aad kala socoteen Fagaara Production waa naga intaa. Daawad, waad ku mahadsantahay intaad nala socotay. Haddaad nagu cusubtahay, nagu soo bir channelkana subscribe dheh si aad u heshid xogaha muhiimka halkaan soo gelino. Inta ka horeysa, nabadgelyo.